Saacadihii la soo dhaafay baraha ay bulshadu ku kulantay ee social mediaha waxaa lagu arkayay baaq ay shalay soo saareen 30 dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo ka soo jeeda qaar ka mid ah gobollada dalka. Dhalinyaradan ayaa nuxurka baaqooda ku sheegay tabasho iyo garnaqsi ay u dirayaan xukuumadda talada Somaliland hayse ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Haddaba Khadar Aweys oo ka mid ah dhalinyarada maalinimadii shalay ahayd soo saaray baaqa shacab ayaa la hadlay telefishinka Ariel, waxaana uu ka warbixiyey baaqoodan iyo weliba ujeeddada ay ka lahaayeen soo saaristiisa.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Cabdijabaar marka u horeysa iyo TV-ga Ariel TV. Aad baan idii hambalyeynayaa doorka saxaafadeed ee aad ku leedihiin kor u qaadidda codka shacabka. Shalay oo ahayd taariikhdu ay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2020-kii, waxaanu soo saarnay baaq nuxurkiisu ahaa, dulucdiisuna ahayd shaacinta tabashooyin baaxad leh oo runtii aanu ka qabno xukuumadda maanta uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Baaq iyagaas oo si kooban runtii usoo guud marayey una soo dul marayey in runtii ay dhammaanba deegaanada Hawd, Hargeysa, Daadmareedh, Saaxil iyo Togdheerba dhammaan bulshada degtaa ay ka qatan tahay maamulka dowladeed ee uu Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo. Runtii saliigaas oo jira darteed baanu waxaanu shalay aanu soo saarnay baaqa la xidhiidha arrintaas, si aan madaxweynaha u gaadhsiino inaanu ka cabanayno oo aanu ka tabanayno hanaanka wuxu wado ee runtii aan waafaqsanayn halbeegga xaqsoorka iyo xaqsiinta iyo cadaaladaba. Marka waxaan rajeynaynaa in madaxweynuhu runtii uu ka garaabi doono garnaqsiga ku lamaan baaqaas ee aanu shalay aanu dirnay. Waxaa jirta runtii xan madaxweynaha suuqa u taaloo tiraahda madaxweynuhu marka jabhad iyo jabhadayn loo samaysto ayuu maankiisa iyo dhegiisa furmaano, dee ayuu luuqadaasu aad mutacallin ugu yahay baa la yidhaahdaa. Laakiin waxaan rajeynayaa runtii annagu baaqan aanu soo saarnay runtii wax nagala habboon oo maanta qarankeenin uu taagii awood u hayo oo uu iska xejin karayo runtii ma garanayno. Marka waxaan rajaynaynaa xantaasi in madaxweynaha feedbacka amba jawaab celinta ay ka muuqan doonto uun, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, inay xantaas ku rumowdo amba inay ku beenowdo.
Waxaad sheegtay ama baaqiina ku qornaa in baaqiina uu ku salaysan yahay oo aad ku soo saarteen laba gobol oo Hawd iyo Maroodi Jeexa. Idinkii idin wakiishay inaad ku hadashaan afka gobollada dadka degaan?
Runtii annagu waxaanu nahay dhalinyarta ka soo jeeda deegaanadaas, ku kala sugan deegaanadaas, dalka iyo dibaddana ku jooga. Runtii mas-uuliyadda iyo cabashadu ma laha wakiil iyo inay cid kuu wakiilato. Wixii aad u aragto inay runtii u baahan tahay in laga hadlaa waa daruuri iyo waajib qof walba saaran inuu ka hadlo cabashooyinka. Marka ma aha mas-uuliyad aanu ka sugaynay inay cidi noo xil saari doonto.
Horey waxaa u jiray baaq shacab oo ay soo saareen dhalinyaro ka koobnayd dhammaan gobollada dalka. Markii baaqiinani soo baxay, dadka qaar waxay qabaan in baaqiina lagu jahawareerinayo baaqii hore ay soo saartay dhalinyaradaasi. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Baaq shacab iyo baaqaygani runtii labadu waxaad moodaa inay isku misaal yihiin. Kaana dhalinyar baa dalka xaaladda guuda ku jira si guud uga hadashay, kanna bulsho gaar ah oo ka soo jeeda deegaanadii aan soo xusay ayuunbuu u hadlayay amba tabashadooda muujinayay. Marka labadaa baaqba isku ujeedun bay xambaarsanaayeen. Waxaana rajeynayaa madaxweynuhu mar labaad inuu runtii u dhega nuglaan doono, dhugan doono, xalin doono, ilbaxnimo hogaamineedna uu runtii uu ku xalin doono arrimahaas taagan ee dalka si guud uga taagan.
Waxaa jira xogaan helayno oo tilmaamaya in mas-uuliyiin hore ama xubno hore oo ka tirsanaa baaqii hore ay baaqiinana ku jiraan. Arrintaas ka war.
Kolley baaqaygan waa aragtiyo iyo cabashooyin ka soo yeedhayay bulshooyinka gobollada aan soo xusay ka soo jeeday. Waa laga yaabaa ashkhaas deegaanada ka soo jeeda inay saxiixyada ka mid ahaayeen, laakiin muhiimaddu waxa weeye maaha qofka saxeexay Iyo cidda ku jirta iyo qofkooga iyo qofka soo qoray. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, waxaan laga hadlayaa ma tahay wax jirta oo xaqiiqo ah oo u baahan in la xaliyo? Taasaa ujeeddada ugu weyn ay tahay runtii.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.